Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Arbaco, 20-ka bisha May sanada 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid a: maxaa sababay in maxkamadda ICJ ay mar kale dib u dhigto kiiska badda ee ka dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay go'aanka maxkamadda ICJ ee dib loogu dhigay kiiska badda ee kala dhexeeya Kenya. Dal ka mid a qaaradda Yurub oo dhowaan muwaadiniintiisa kala baxaya Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee kiisaska coronavirus ee Soomaaliya iyo Muqdisho oo markii ugu horreysay kiisaska coronavirus ee Soomaaliya laga tiro batay. Waxaan sidoo kale wararkan idinkugu haynaa: maxaa ka jira arrinta laga faafiyey safaaradda Soomaaliya ee Nairobi, yaase ka dambeeya arrintaasi? Iyo ciidamada Khaliifa Xaftar oo ka baxay qaybo ka mid a Tripoli xilli ay guuldarooyin ku socdaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa maxkamadda ICJ ayaa go'aan degdega ka soo saartay islamarkaana mar kale dib u dhigtay dhegeysiga waa kiiska markaasi dhegeysiga kiiska dacwadda ee badda Soomaaliya iyo Kenya. Garsoorka maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ ayaa ku dhawaaqay in mar kale dib loo dhigay wakhtiga dhegeysiga dacwadda muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. War maanta ka soo baxay maxkamadda uu fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalka Netherlands ayaa lagu sharaxay sababta dib loogu dhigay iyo weliba jadwalka dhegeysiga kiiska. Warqad loo diray dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ayay garsoorka maxkamadda ku sheegeen in markii ay dhageysteen codsiga dib u dhigista oo ay gudbisay Kenya, sidoo kalena ay eegeen xaaladda uu sababay xanuunka coronavirus, ay go'aansadeen in wakhtiga furitaanka dhegeysiga kiiska laga dhigo 15-ka bisha Maarso ee sanadda 2020-ka. Dhowr jeer oo hore ayaa dib loo dhigay kiiska kadib codsiyo maxkamadda ay uga yimid Kenya darteed, balse haatan waxaa la sheegay inay saameynta xanuunka COVID-19 ay qayb ka tahay go'aanka dib u dhigista. Jadwalka cusub ee dhegeysiga dacwadda ayaa lagu sheegay wuxuu dhegeysiga bilaabanayaa bisha Maaj 2021, waxaana la wadi doonaa ilaa iyo 4 maalmood. Isniin 15-ka Maaj, 4 saac oo subaxnimo ilaa iyo 1-da duhurnimo waxaa markaasi uu noqonayaa furitaanka doodda afka ah ee dhinaca Soomaaliya wareegkeeda koowaad. 9-ka ilaa iyo 10-ka iyo bar galabnimo sii waditaanka doodda afka ah ee dhinaca Soomaaliya wareegeeda koowaad. Waxaa sidoo kale jadwalka lagu sheegay in Arbacada oo 17-ka Maaj saacadduna ay tahay 10-ka subaxnimo ilaa iyo 1-da duhurnimo ay tahay furitaanka doodda afka ah ee dhinaca Kenya wareegkeeda koowaad. Isla sidaas oo kale 3-da galabnimo ilaa iyo 4:30 sii waditaanka doodda afka ee dhinaca Kenya wareegkeeda koowaad ayaa lagu yidhi. Khamiista Maaj oo ay tahay 18, 3-da galabnimo ilaa iyo 6-da markaasi waxaa markaasi soconaysa doodda afka ah ee dhinaca Soomaaliya wareegkeeda labaad. Jimcaha 19-ka Maaj, 3-da galabnimo ilaa iyo 6-da doodda afka ah ee dhinaca Kenya wareegeeda labaad ayaa soconaya. Sidaas ayayna jadwalka markaasi ku qeexday maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markaasi waxa ay war ka soo saartay go'aanka maxkamadda markaasi ICJ ee dib loogu dhigay kiiska badda ee Soomaaliya kala dhexeeya dalka Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay go'aanka ay maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ay dib uga dhigtay dhegeysiga kiiska badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo ay maxkamaddu u iclaamisay inuu bilowdo 15-ka bisha Maarso ee sanadka 2021-ka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo goordhow ka hadlay go'aankaasi ka soo baxay maxkamadda ICJ ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay mar waliba dooneyso in dacwadda la dhageysto xilligii loo qorsheeyey ee ahayd horraanta bisha soo socota, balse haatan ay dowladdu ku qasban tahay inay u hoggaansanaato amarka dib loogu dhigay dhegeysiga kiiska ee ka soo baxay maxkamadda. Mahdi Guuleed ayaa sheegay in sidoo kale ay maxkamaddu go'aamisay in dhegeysiga dacwadda uu noqon doono mid afka ku salaysan oo aysan jiri doonin caddeymo qoraal ah, kuwaasi oo maxkamadda lala tegi doono, maadaama labada dowladood ay hore u geeyeen caddeymaha ay dacwadooda saldhigga uga dhigayeen. Warqad loo soo diray dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ayay garsoorka maxkamadda ku sheegeen in markii ay dhegeysteen codsiga dib u dhigista oo ay Kenya usoo gudbisay maxkamadda, sidoo kalena ay eegeen xaaladda adag ee uu markaasi sababay xanuunka coronavirus, Ay go'aansadeen in wakhtiga furitaanka dhageysiga kiiska laga dhigo 15-ka bisha Maarso ee sanadka 2021-ka. Sida lala wada socdo, dhowr jeer oo hore ayaa dib loo dhigay dhageysiga kiiskan kadib codsiyo badan oo maxkamaddu ay uga yimid dowladda Kenya, balse haatan waxaa lagu caddeeyey qoraalka ICJ in saameynta xanuunka coronavirus uu qeyb ka yahay in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda ka dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Dal ka mid ah qaaradda Yurub ayaa markaasi waxaa la sheegayaa in dhowaantan uu muwaadiniintiisa kala baxayo Soomaaliya. Waxa ay soo taraya dalalka dadkooda markaasi ka dadgureynaya Soomaaliya sababo la xiriira cudurka coronavirus oo si aad ah ugu sii faafaya dalka. Waxaana haatan soo baxaya warar sheegaya in dowladda Sweden ay qorsheynayso in saacadaha soo socda ay Soomaaliya kala baxdo muwaadiniinteeda. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in dowladda Sweden ay Muqdisho usoo dirayso diyaarad khaas ah si ay dadkooda ama dalkooda ugu celiso muwaadiniinta ka soo jeeda ama muwaadiniinta ka jooga Soomaaliya, sida diblomaasiyiinta iyo sidoo kale ama diblomaasiyiinta iyo Soomaalida kale ee dhalashada ka haysta dalkaasi ee ku xayirmay dalka kadib markii la joojiyey duulimaadyadii caalamiga ahaa. Muwaadiniinta iyo diblomaasiyiinta kale ee Sweden ka jooga Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan safarkaas, inkastoo uusan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay safaaradda ay dowladda Sweden ku leedahay magaalada Muqdisho. Horey dowladaha Turkiga, Mareykanka iyo UK ayaa Soomaaliya ugala baxay muwaadiniintooda kadib markii ay ku xayirmeen ama u xayirmeen saameynta cudurka coronavirus oo dunida saameyn xoog leh xilligan ku leh. Markana daawadayaal, waxaanu isla eegi doonaa kiisaskii ugu dambeeyey ee COVID-19 ee Soomaaliya, waxaana wararku ay sheegayaan in Muqdisho markii ugu horreysay laga tira batay marka loo fiiriyo kiisaska dadka laga helay COVID-19 Soomaaliya gudaheeda. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa soo saartay warbixinteedii maalinlaha ahayd ee tafaasiisha cudurka coronavirus, waxaana ay shaacisay kiisas hor leh, bogsasho iyo dhimasho uu sababay xanuunkaasi. Tirada dadka saacadihii u dambeeyey laga helay xanuunkan ayaa lagu sheegay inay gaarayso 47 qofood oo ku kala nool Puntland, Banaadir, Somaliland iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale, warbixinta wasaaradda ayaa lagu sheegay in laba qof ay u geeriyoodeen cudurka COVID-19, halka 15 kalena ay kasoo bogsadeen. Kiisaska ugu badan ee la shaaciyey ayaa laga diiwaan geliyey deegaanada Puntland, waxaana laga helay 19 kiis. Banaadir ayaa laga helay 13 kiis, Somaliland 8 kiis ayaa la shaaciyey, halka deegaanada Koonfur Galbeed laga diiwaan geliyey 7 kiis oo coronavirus ah. Waa markii ugu horreysay ee kiiska guud ee gobolka Banaadir laga diiwaan geliyey ama laga wariyey 24kii saac meelaha kale ee dalka, waxaana maanta markaasi ka badan Puntland sida la caddeeyey. Dadka cudurkaasi laga helay 42 ka mid ah rag ayaa lagu sheegay, halka 5 kalena ay yihiin dumar. Guud ahaan Soomaaliya, tirada guud ee kiiska cudurka coronavirus ayaa gaartay 1502 xaaladood, 178 qofood ayaana kasoo bogsatay xanuunkaasi, halka inta la ogyahay 59 kale ay u dhinteen ilaa iyo iminka. Weli wararkeena ayaad la socotaan. Waxaan markaan daawadayaal saaxiibayaal isla falanqeyn doonaa maxaa ka jira arrinta laga faafiyey safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi, yaase arrintaasi ka dambeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabo ay dadka ku xiran Kenya uga soo daadgureynayso iyadoo la raacayo tilmaamaha iyo taxadarada xanuunka COVID-19, balse mid ka mid ah warbaahinta dalkaas ayaa safaaradda Soomaaliya ku eedeeyey inay sameynayeen baaritaano qarsoodi ah oo ku aadan coronavirus. Telefishinka Citizen oo ka mid ah kuwa afka dheer ayaa aaminsan inuu hayo muuqaallo caddeynaya in muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu sameeyey baaritaan qarsoodi ah oo la xiriira coronavirus. TV-gu waxa uu leeyahay dadka waxay galayeen dhismo ay ku marayeen baaritaan qarsoodi ah. Sidoo kalena waxa uu soo bandhigay warqado caddeynaya in shaybaarka Lancet uu yahay halka uu baaritaanku ka dhacay, kaasi oo mid ka mid ah khubradooda uu markii dambe Twitterkiisa ku beeniyey warka uu baahiyey TV-ga. Si kastaba, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya islamarkaana ku howlan howsha daadgureynta ayaa warbaahinta gaar ahaana BBC da uga warramay Wax waliba, waxaana uu siiyey wareysi cod ah oo uu ku beeninayo arrintaasi. Marka hore, safaaradda Soomaaliya isbitaal ma lahan, mana jiro isbitaal ay heshiis la geli karto. Isbitaalkan dowladda Kenya ayaa tilmaan bixisay oo tiri qofkii ka baxaya, annagana xaq waxaan u leenahay in dadkeenna ku xayirno. Waxaa markaasi qoraalkan ayn dib ugu laabanay, daawadayaal. Isbitaalkan dowladda Kenya ayaa tilmaan markaasi bixisay oo tiri qofkii ka baxaya, annagana xaq waxaan u leenahay inaan dadkeenna ku xayiran halkan aan ka daadgurayno. Dowladda Kenya iyo dowladdeena Soomaaliyana waan isku waafaqnay, buu yidhi. Shardi waxaa ah in qofka baxaya uu ka caafimaad qabo coronavirus, marka waa inuu ishubiyo. Shirkaddan laga dhaho Lancet waxay ku taallaa meelo kala duwan, meel walba ayay ku taallaa. Sababta aan kan ku isticmaalayno waxay tahay sababtoo ah Islii ayay dadka ka imaanayeen, waxaana la geliyey karantiil, waxaana isbitaalka markaasi waana isbitaalka dowladdu ay cayintay. Annagu waxaanu sir markaas waxaynu sir maahan, buu yidhi, waa wax dowladdu ay og tahay. Liiskii lasoo qaaday ee baxaya ee la hubiyey caafimaadkooda waxaan u dirnay wasaaradda arrimaha dibadda. Safiirku waxa uu sidoo kale si adag u sheegay inay jiraan shakhsiyaad Soomaali ah oo ka xun shaqada ay qabanayso safaaradda, islamarkaana soo abaabulay halkan ama hadalkan, waxaana uu adeegsaday hadal adag oo ah in Soomaalidu iyadu cadow ay isku tahay. Tarsan waxa uu sidoo kale sheegay in keliya shaybaarka uusan ahayn meesha ay dadka iska baari karaan, keliya dadka lagu qiyaasay 18 qofood oo keliya ay iska baareen shaybaarkanna ku yaala Islii, iyadoo la ogyahay inay safaaraddu soo markaasi daadgureynayso marka hore 107 qofood, sida uu safiirku sheegay. Dhinaca kale, Doctor Axmed Kalabi oo ah ama ka mid ah khubarada caafimaadka ee ka howlgala shaybaarka Lancet ayaa barta Twitter-ka kaga jawaabay arrintan, waxaana uu sheegay inaysan jirin wax sir ah oo uu sameeyey safaaradda Soomaaliya ama ay sameeyeen safaaradda Soomaaliya, wuxuuna warbixinta TV-ga Citizen ku sheegay mid been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn. Markana waxaanu eegi doonaa ciidamada Khalifa Xaftar ayaa la sheegayaa inay ka baxeen qeybo ka mid a Tripoli kadib markii guulo markaasi laga gaaray dagaallo lala galay ciidamada Khalifa Xaftar oo dowladda caalamka aqoonsan yahay kula dagaalamaya dalka Liibiya. Ciidamada dagaal ooga Khalifa Xaftar ayaa isaga baxay qeybo ka mid a magaalada Tripoli kadib markii shalay laga qabsaday saldhig weyn oo muhiim u ahaa oo ku yaala galbeedka Liibiya, taasi oo waxyeello weyn u geysatay iskuday sanad socotay oo ay doonayeen inay ku qabsadaan caasimadda. Afhayeen u hadlay ciidamada Xaftar, Axmed Al-Mismari, ayaa sheegay in ciidamadu ay sameeyeen wax uu ugu yeeray dib isu qaabeyn iyo isu markaasi qaybin la xiriirta dagaalka, iyaga oo ka baxay meelaha dadku ku badan yihiin. Ciidamada Xaftar ayaa sanad waday dagaal ay ku doonayeen inay ku qabsadaan caasimadda Liibiya ee Tripoli oo xarun ah dowladda caalamku aqoonsan yahay ee taageera militariga markaasi Turkiga ka helaya. Dagaalooga Khalifa Xaftar ayaa waxaa taageera Imaaraadka Carabta, Masar iyo sidoo kale Ruushka. Isniintii, ciidamada dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya ayaa saldhig muhiim ah ee ciidamada cirka ee Alwatiya ka qabsaday maleeshiyaadka Khalifa Xaftar. Kadib markii ay saldhigga qabsadeen, ciidamada ayaa ku dulda markaasi dabaal degay waxa ay ku sheegeen inuu yahay habka difaaca gantaalada ee Pantsir oo Ruushku ay siiyeen Khalifa Xaftar. Hase yeeshee, Mismari ayaa sheegay in saldhigga ugu baxeen ama ay uga baxeen go'aan muddo la qorsheynayay oo xeelad dagaal ah, islamarkaana ay ugu tageen keliya qalab aan loo baahnayn. Wasiirka arrimaha gudaha Liibiya Fathi Bashagha ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterkiisa ku yidhi: fursadda guul ee Xaftar iminka waa eber kadib markii uu lumiyey saldhigga Alwatiya. Maleeshiyada Xaftar ayaa saldhigga ka soo qaadi jiray weerar dhanka cirka ah oo ay ku beegsan jireen goobo badan oo ciidamada dowladdu ay kaga sugnaayeen galbeedka, taasi oo hadda meesha ka baxaysa. Guud ahaan, daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen bartan YouTube aan ku leenahay. Warkan kiisa xig intaan ku kulmi doono, dhammaanteen nabadgelyo.